Sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan oo ah runtii markii ugu horreysay annagu aan kasoo qayb galno. Sida aan ka arkay documentiga la bixinayay, waa shirkani waa shir muddo soo socday. Maaragtay, waxaadna ka garanaysaa magaca la siiyey inuu yahay Wadajir, oo macnaheedu yahay shay la wada leeyahay, dadka ka dhexeeya, hareeraha laga taagan yahay, laga tashanayo, hal meel loo wadayo. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana wax loo baahanyay dadku inay tashadaan. Waxaan kaloo runtii ka cudur daaranayaa inaan mashruucan aanan maarata xoogaal badan aanan ka ahayn, laakiin ka kala mid ahaan markaan ka eego, waxa annaga maxaa leedaha aan ka fahmi karno hadda inuu yahay in ummadda inta laysu keeno, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo heer federaal iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay wada fadhiistaan, la sameeyo qaabkii loo manage garayn lahaa maaragtay dowladaha hoose iyo maamulkooda, oo runtii ah wax aada muhiima in system universal ah oo dowlad goboleedyadoo dhan ka hirgala oo degmo walba laga hirgeliyo. Runtii waa wax aada u wanaagsan, iyadoo weliba hadda ay kala duwanaan jiraan dowlad goboleedyada qaarikood ay siyaasado u gooniye iyo maaragtay ay samaysteen maaragtay shuruuc lagu maamulo dowladaha gobolada, dowlad goboleedyada. Sida annaga hadda sharci waxaa noo samaysan lahaa sharciga maamulka degmooyinka iyo gobolada, oo runtii golahana fulintuna ay baasgareeyeen, haddana baarlamaanka la yaalla, oo runtii wakti badan la geliyey. Laakiin waxaan filayaa kolley wixii waa sharciga, waxba isma diidi doonaan, waana la iswaafajinayaa. Annagu ka SSC Khaatumo ahaan waa soo dhaweyneynaa, waana ka qayb qaadanaynaa in la adkeeyo oo si fiican looga tashadana waa ku talinaynaa. Aada iyo aad baa mahadsantay.